War degdeg oo hadda soo baxay ayaa waxa uu sheegaya in gacanta lagu dhigay dambiilihii weynaa ee Haashim Dhaqane, oo ahaa ninkii ka dambeeyey dilka saddex haweene oo lagu dilay 21-kii bisha Oktoobar dalkani Kenya. Saraakiisha booliska ayaa Axaddii xabsiga dhigay Mr Hashim oo laga qabtay xaafadda Istareexe, waxaana ugu horreyn la geeyey deegaanka xabsiga deegaanka Kamakunji ee xaafadda Islii ay hoos tagto, ka hor intaan loo gudbin xarunta weyn ee dambi baarista dalka. Haashim ayaa loo haystaa dilka Aamina Cabdirashiid iyo eedadeed Waris iyo weliba in adeerteed Nasiiba Cabdi Maxamed oo 21-kii Oktoobar si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in toddobaadyo uu dhumaaleysanayay lasoo helay, islamarkaasina laga soo saaray guri ku yaala deegaanka Istareexe ee magaalada Nairobi. Baaritaanadii la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday inuu waday gaariga dhibta geystay ee markaasi nambarkiisu ahaa KDQ 718Y, kaasi oo kaamirada CCTV da qabatay inuu dhibanayaasha ama dadka la laayay uu isagu ka qaaday gurigooda. Wararka oo aanu ka helayno Islii, gaar ahaan ee majalada lagu magacaabo Eastlight Voice ee dalka Kenya kasoo baxda, ayaa waxaa la sheegay in DCI da ay qoraal soo dhigtay ee markaasi barteeda X-ka, taasi oo lagu sheegay in la qabtay ninkii lala xiriirinayay dilka haweenkani sida arxandarrada ah loogu laayay magaalada Nairobi. Haashim ayaa lagu eedeeyay inuu ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray booliska dalka Itoobiya oo dalkiisa ka baxsaday kadib markii uu dilay xaaskiisa. Markii yimid Nairobi waxa uu sameeyey ganacsi taxi, isagoo oo markaasi ka howlgali jiray xaafadaha Islii iyo Parkland. Baarayaasha ayaa rumaysan in laga yaabo in tumanuhu uu yaqaan dhibanayaasha, iyadoo oo markaasi natiijooyin hordhaca lasoo saaray lagu sheegay inuu marar kala duwan u adeegay. Saddexda qof ee la dilay oo kale ahaa Waris oo 38 sano jira, Aamin oo 22 sano jira iyo Nusayb oo 12 jira ayaa markaasi meydadkooda meelo kala duwan laga helay, iyagoo si arxan darro ah loo laayay. Wararka dheeraadka ee soo baxaya waxay sheegayaan in baaritaano waaweyn ay wado hay-adda dambi baarista dalka, taasi oo la doonayo in warar dheeriya looga soo saaro ninkani. Ugu dambeynna toddobaadyo baaritaan iyo weliba dabagal lagu hayay ninkani ayaa soo gabagaboobay, waxaana haatan gacanta lagu dhigay tuhmanihii ugu weynaa oo maantay 8-dii duhurnimo gacanta lagu dhigay isagoo isku hurda guri ku yaala deegaanka Istareexe ee magaalada Nairobi, gaar ahaan ku teedsan aagga xaafadda Islii ee bartamaha magaalada Nairobi. Soo dhawaada.